رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. النعمان ابن مقرن المزني: إن للإيمان بيوتا وللنفاق بيوتا، وإن بيت بني مقرن من بيوت الإيمان. قال عبد الله بن مسعود. Saxaabiga caawa aan qaadanayna taariikhdiisa waa Nucmaan ibnu Muqarin Almusaniy. Qabiilatu Musayna waxay ahayd qabiilo degta meel u dhow magaalada Madiina iyo Maka inta udhaxaysay deganaayeen. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu hijrooday uu magaalada Madiina aaday ba akhbaartiisu iyo warkiisu mar walba reer Musayna wuu u imaan jiray. Nimanka subaxii sii aadaya iyo kuwa galabtii soo carraabaya, laakiin khayr iyo war fiicanunbay mar walba ka maqli jireen. Maalin marka maalmaha ka mid oo maqrib galab ah yuu Nucmaan ibnu Muqarin wuxuu yidhi, qoyskiisii iyo reerkiisii oo dhan buu u yimid. Wuxuu yidhi: yaa qowm, wallaahi maa calimnaa can Muxammadin ilaa khayra. Muxamed khayr ma ogiyo wax kale inagama soo gaadho. Dacwadiisa iyo warka uu wadana raxmad iyo xiriirin qaraabada iyo cadaalad baynu ka maqalaa. Maxaa dhacay oon uga daahaynaa sideennaba? Maynu durba u degdegno. Wuxuu raaciyey: anigu waxaan goostay waagu markuu baryo inaan aado Muxamed, ee qofkii rabaaye ha diyaar garoobo. Waxyaabaha cajabta badan marka hadalkiibay dadku isla dhex mareen, habeenkii baa laga tashaday. Waagu markuu baryey, Nucmaan ibnu Muqarin waa diyaargaroobay, jazaaka Allah khayr. Isagoo diyaara wuxuu arkay 10 min ikhwatihi, 10 wiil oo walaalo ay ahaayeen oo wada diyaar ah, iyo 400 farisi min fursaani Madiina Musayna, 400 oo raggii halyeeyada ahaa iyo akhyaarta ahaayoo kulli wada diyaaroo labisan oo raba inay raacaan. Way baxeen. Rasuulka sala allahu alay wasalam marka ninkii taluu soo jeediyey, wuxuu nimaya: waa badannahay, 400 iyo ziyaadaan nahay, 400 iyo ziyaado oon waxba wadin ee culays umaan ziyaadinaynaa, yacni martideennaabaa tiro badan, waa inaan waxgeyno. Guryihii baa lagu laabtay, laakiin sanad abaar ah ayay soo mareen, waxba guryihii badan lagama helin. Waxaa la helay markii wax laysku ururiyo waxoogaa yaroo ari ah inay abaartu soo reebtay. Arigii baa la soo kaxeeyey, rasuulkaa loo keenay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna 400 iyo siyaadadii islaamka ayay hal mar soo wada galeen. Magaaladii Madiina oo dhan baa gariirtay min aqsaaha ilaa aqsaaha faraxan binucmaan ibni Muqarin iyo wa saxbih. Nucmaan nin la yaqaanaba waa, taariikhdiisana waad arki doontaa. Maxaa dhacay? Ma dhicin qoys reer Carbeeda oo 10 ninoo walaalo ah hal maalin ay islaamka soo galaan, weligeed lama arag. Rasuulku aad buu ugu farxay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahayna wuu aqbalay haniimadii khunaymaadkii, yacnii adhigii yaraayee xaynta ahaa, Ilaahay baa aqbalay subxaanah. Qur'aan buuna Alle ku soo dejiyey: wa min alacraabi man yu'minu biallahi walyowmi alaakhir wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati arasuul alaa inahaa qurba. Dadka waxaa ka mida baa la yidhi dad Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaynaya oo waxa ay bixinayaanna ka dhiganaya qurba iyo Alla ugu dhowaansho iyo ducada rasuulka inay ku helaan. Alaa inahaa qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fii raxmatani. Waa la aqbalay, waana mid Alla loogu dhowaado. Ilaahayna raxmaddiisa ayuu soo geliyay dadkaas, waana u naxariisanaya, waana Alla dembi dhaaf badan weya. Maalintaa laga bilaabo Nucmaan ibnu Muqarin wuxuu ku biiray rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ciidankiisii iyo dadkiisii, wuxuuna ka qayb galay dhammaan ghasawaadkii iyo dagaaladii xilligaa ka dambeeyey. Khilaafadu markii Abuubakar uu gacanta ku dhigayna wuu la joogay, wuxuuna aada uga qayb qaatay xuruubu riddadii. Markii khilaafada haddana Cuthmaan uu qabtay baan ujeeda Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, yaa waxaa u sugnaaday Nucmaan sha'ni aada u cajab badan. Dagaalkii Qaadisiya markuu dhacayay, intuuna dhicin dagaalkii Qaadisiya wax yar ka hor, yuu Sacad ibn Abi Waqaas oo ahaa qaa'id juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda oo dhan xilligaa hogaaminayey, baa wafdi wuxuu u diray Kisra Yaz Jurda ahaa. Kisra nin la odhan jiro Yazda Jurda, ninkii xilligaa xukumi jiray buu u diray wafdi biri'aasati Nucmaan ibni Muqarin.
Wafdi weyn oo uu hogaaminayo Nucmaan ibnu Muqarin buu u diray. Caasimaddii Kisra markay gaadheen, waa magaalada la yidhahda Madaa'in oo ku taalla dhulka Ciraaq, ayaa waxay idmeen: magaalada ma soo geli karnaa? Waa loo idmay. Ninkii turjumaankaa uu kala tarjumayey baa wuxuu yidhi ninkii boqorka ahaa: bal nimankan waxaad weydiisaa, ma aladii jaa'a bikum ilaa diyaarina? Maxaa dhulkan idin keenay? Haddaad Carab tihiin, maxaad ka soo doonteen dhulkan? Maxaa nagu kiin soo kiciyey? Ma waxaad doonaysaan annaga ayaadna rabtaan? Ma waxaad ku dhiirateen markaannu idinka mashquullay oonaan doonin weliba inaan idin qabanno oon idin dillo oon idin baabi'ino, markaan idin daynay miyaad u malaysa inaad na soo aadi kartaan? Nucmaan ibnu Muqarin baa marka saa u fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: haddaad rabtaanna waan u jawaabi, haddii kalena midkiinnii rabaaye ha jawaabo, waan u sugayaa hadalkee. Waxay yidhahdeen: maya, adigu u jawaab. Waxay yidhaahdeen marka nin annaga luqadayada ku hadlay oo annagana matala baa kula hadli doonee, boqorow, bal dhegayso. Nucmaan ibnu Muqarin xamid Allaha subxaana, Ilaahay buu ku xamdiyey, waathnaa calayhi wasallaa calaa nabiyihi wasalam, yacni iftitaaxi ina alxamda lilaah taasuu bilbilowday. Uma qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: Allah wuu noo naxariistay, wuxuuna noo soo diray rasuul, rasuulkaasoo khayrkana tusa, waxa fiican noo sheega, waxa xun iyo shartana naga reeba, rasuulkaasoo noo ballan qaaday haddaan yeello inuuna siinayo Eebe khayray dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba khayrkooda. Haddaba wax yarba haddii laga soo wareegay, Ilaahay dulligii aan ku jirnay ayaa wuxuu iyo dayqiiyo ciriirigii buu sacaya waasicsanad noogu bedelay, dulligiina ciziya sharaf buu noogu bedelay, cadaawadii Carab ka dhexaysayna ikhaa, walaalnimo iyo marxamo iyo naxariis ayuu Alla noogu bedelay. Wuxuuna amray intaa keliya meehee inaan dadka u yeedhno oo diinta aan dadka ugu yeedhno, gaar ahaan dadka deriska nala ah. Marka waa idinku yeeraynaa, boqorkii baa loogu yeerayaa diinta. Marka waxaan idinku yeeraynaa inaad diinta Islaamka soo gasho. Wa huwa diinun xasana alxasana kullah, waa diin waxa fiican oo dhan inuu fiican yahay sheegaysa, wa qabaxa alqabiixa kullahu waxadara canhu, waxa xunna diintani way ka hadashay oo inay xun tahay bay iyay diintu sheegaysaa. Waxaa kaluu rasuulku noo sheegay buu leeyahay Nucmaan, qofkii islaamkan soo gala inuu ka tegayo min dalaami alkufri, gaalnimada mugdigeedii iyo jawrkii iyo gardarradii, nuurul iimaan, iimaanka nuurkiisa iyo cadaaladiisana wuu u soo baxayaa. Haddaad haddaba na yeeshaan ood islaamka soo gashaan, kitaabka Alla baanu idinku dhaafi, waana laydinku oogi, axkaamtiisa ayaanad fulinaysaan, waana idinka tegaynaa. Bimacnaa magaala haddaad tihiin reer Madaa'inow, haddaad islaamka kulligiin soo wada gashaan, idinkaa ismaamulaya, anna waa idinka tegaynaa, waxba idin dirsan mayno. Haddaad diidaan inaad diinta soo gashaan, waxaa idinka qaadaynaa jizya. Jizyadu waa gabaro waxa la yidhaahdo, yani waa canshuur camal, idinkaa canshuur baad bixinaysaan, jizya laydinka qaadi si aanu idin ilaalino. Waa dadka dimiyiinta iyo dadka aan muslimiintahayn ee dad dowlad islaama ku hoos nool, waa la ilaalinaya oo la taaban mahayo, xoolahooda iyo dadkooda iyo waa la dhowraa, lama dilo, laakiin xoolaha laga qaadaya. Marka taasaa idinka qaadayna. Haddaad diidaan inaad xoolaha bixisaanna, wuxuu yidhi, xaarabnaakum, waa idinla dagaalamaynaa. Waa midda saddexaad wey. Saddexdaa arrimood ayaad mid leedihiin. Halkaa markii la mari, boqorkii maxaad ka filanaysaa? Ninkii caro ayuu maaragtay wuu huray, hadaban, istashaada hadaban wagaydan, caro ayuu la huray. Markuu kelimadii maqlayba wuxuu yidhi: waxaan ogahay dhulka kuma sugno ummad idinka ayaan darrayn Carabe, oo idinka yaraa, idinka dad yaraa, oo idinka khilaaf badnaa, walaa aswa'a xaalan, dad idinka xaalad xumaana ma jira buui. Hadday marayaan meeshii waagaa uu sheegayey, waqad kunnaa nakilu amrakum, wuxuu yidhi, annagu idinka maba idin dad qayrsanayne, waxaa idiin wakaalan jirnay kuwa ee Carabta matalaya oo annagana maaragtay noo dhexeeya, yacni qolyo maaragtay yaryar oo iyaga u dhexeeya oo halkaas kuwaasaa matali jira oo daacada iyo ballanta nooga soo kiin qaadi jiray. Markuu halkaa maraya wuu xogaa warkiisii wuu fudaydiyey. Wuxuu yidhi: haddaad rabtaan xaaji iyo baahi hadday idin keentay Carabay ood noo soo aadeen oo baahi ay idin wado, waxaan idin amraynaa xoolo, waddankiinna oo dhanba barwaaqa laga dhigayaa, waxaan idin siinaynaa dharka ugu qurux badanna waa idin siinaynaa, laakiin intaa keliya maaha, waxaanu idiin samaynaynaa boqor.
Oo annagu aanu samaynay baanu idiin samaynaynaa, kaasoo idiin naxariista oon idin laynayn. Marka nin wafdigii Nucmaan ku jiray baa hadal adag ku yidhi. Hadalkii markuu yidhi buu odaygii aad u xanaaqay. Wuxuu yidhi: lowlaa ana arusula laa tuqtal, haddaan rususha la dilin, yacni sideedaba nin laguu soo diray oo safiira lama dilo. Sidaana way u ogaayeen xitaa iyagu waagaa reer Furus. Hadday arrintu aynayn dadkaa inaan la dilin, laqataltukum, waa idin layn lahaabu. Ee quumu, istaaga, agtayda waxba kuma lihidin. U sheega ninkii idin soo diray, Muxamed buu ka wadaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, inaan u soo diri doono nin la yidhaahdo Rustum. Rustum waa qaa'id oo dagaalyahana buu ahaa, kaas oo Muxamed iyo intii idinkoo dhanba idinku aasi doono Khandaq Alqaadisiya. Halkaasaa laydinku aasi doona, godka Qaadisiya ayaa laydinku wada aasi doona. Ayib, ama Sacad ibnu Abi Waqaaskii soo diray buu ujeedaa, ninkii idin soo diray iyo idinkaba halkaasaa laydinku aasi doona. Kadib baa uu amray, wuxuu yidhi: ximli turaab, yacni neef geela laba kiish oo waaweyn ah, laba mandadood ama labada kiish waxaa la yidhaha waaweyn, laba jawaan ha laga buuxiye ciid ama jawaanka ciidda ka soo buuxiya. Wuxuu yidhi: waxaad ku xambaartaan, raggiisibuu amrayaa, nimankan weydiiya ninka ugu sharaf badan ee odayga u ah, u xambaariya ciidda, yani si loo dulaysto oo mar aan dadka oo u wada jeega ka saara magaaladayda isagoo ciiddaa xambaarsan. Wafdigii bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: man ashrafukum, yaa idinku sharaf badan, ninka idinku fiican waa kee? Fabaadara ilayhi Caasim bnu Cumar baa u degdegay oo yidhi: anaa ugu sharaf badan. Waayo way is og yihiin waxa lagu samayn doono ninka yidhi anaa ugu sharaf badan in ama la dilaayo. Marka waxay u kala ordayaan hawsha iyada, anaa ugu sharaf badan bu. Waxay u xambaariyeen ciiddii, magaalada ayaa isagoo xambaarsan laga qaaday. Laakiin muxuu sameeyey? Magaalada markuu ka baxay wuxuu yidhi: walle inaanan ciiddan daadinaynin ee waan qaadaya. Ritigiisuu saartay, wuu la tegey. Sacd ibnu Abi Waqaas baa loo geeyey oo ninkii soo diray ah. Wabasharahu biana Allaha, wuxuu ku fasiray, sayaftaxu cala almuslimiina diyaara alfurus wayumallikum turaaba ardihim. Ciiddan aada waddo meeshaad ka keentay, insha Allah waan furanaynaa buuri, gacanta ayaynu ku dhigi doonaa. Waxaa dhacday marka dagaalkii Qaadisiya ee adkaa, waxaa buuxsamay khandaqii, godadkii la qoday baa ka buuxsamay juthath aalaaf alqatla, kumanyaal la dilay oo meyd aba halkii lagu arkay. Laakiin bixusni alxadi, sida fiic mayna noqonin dadkii muslimiinta ma ahaanin, wa inamaa kaanuu min junuudi Kisra bay ahaan. Kisra ninka odayga ahaa ciidankiisii waxaa lagu aasay godkii Qaadisiya ayaa lagu aasay. Alfaaruuq markii warku soo gaadhay, Cumarulfaaruuq, oo dagaalka adagna la sheegay, nimankii intaa kuma joogsanin. Hasiimadii weyneyd ee Qaadisiya markay dhaceen, dib bay haddana isu abaabuleen. 150,000 oo min ashiddaa almuqaatiliin, dadka dagaalyahankaabay haddana dib u diyaariyeen. Reer Furs 150,000 ayay diyaariyeen. Cumar markuu maqlay, radia allahu canhu wa ardaah, yuu ciidankiisii u yeeray. Marka wuxuu damcayba inuu isagu ciidanku hogaamiyo. Hawshan hawl adag waay, si uu ninka madaxweynihi waa inuu hawsha markaa hogaamiyo. Laakiin muslimiintii odayaashoodii iyo culimadoodii baa u diiday oo yidhi: adugu ha tegin, ninka madaxda waa la reebtaayoo goobta maaragtay durba hore lagama diro. Waxayna u ishaareen inuu diro nin qaa'id ah, nin dagaalyahan ah oo lay garanayo oo laga dambeeyo. Markaasaa wuxuu yihi: ashiruu calaya birajulin, haddaba idinku ii ishaara ninka aad aragtaan, bal ii ishaara ninkeen dira. Waxay yidhaahdeen: anta aclamu bijundika yaa amiira almu'miniin, adigaa ciidankaaga naga yaqaan. Ha, ninka madaxweynihii wuu yaqaanaa dadkiisa, nin walba siduu yahay waa og yahay. Wuxuu yidhi: haddaba wallaahi baan ku dhaartay, la uwalliyanna calaa jundi lmuslimiin, ilaah baan ku dhaartee waxaan maanta madax idinka dhigi doonaa rajulan yakuunu ida altaqa aljamcaan, nin labada ciidan markay kulmaan ee iska soo horjeeda, asbaqa min alasinna, warmaha ka badiya, waranka marka saa loo tuuro nin kaba dheereeyaan yaan madax idinka dhigaya. Waa kuma? Annucmaan ibnu Muqarin Almusaniy. Waxay ku yidhaahdeen: huwa laha, alleelah waa asiibtay, waa ninka adiga waad asiibtay. Warqad buu qoray marka Cumar bin Alkhadaab. Wuxuu yidhi: waxay ka timid warqadani addoonkii alle Cumar bin Alkhadaab ah, Nucmaan ibnu Muqarin bay ku socotaa. Amaa bacdu, waxay soo gaadhay nimankii cajaa'imta ah ee reer Furus alcajam inay is urursadeen meesha la yidhaha Nahaawand ay isku urursadeen. Haddii warqadaydaasi ku soo gaadho, Ciidanka dhaqaaji, biamri illaahina ku soco, wa bicawni illaahi wa binasri illaah. Ilaahay baa insha Allahu kuu gargaarayaa, adiga iyo inta kula socotaba socda. Laakiin ciidanka wuxuu yidhi meel ee dhib badan oy lugaha ay wax ka mudaan oy ku rafaadaan ha marinin. Wuxuu yidhi ciladana fa ina rajulan waaxid, hal nin oo waaxidan min almuslimiina ka mida, hal nin oo muslimiinta ka midaba axabu ilaya aan ka jeclahay min 100,000 diinaar, 100,000 diinaar, yani 1 milyan oo dollar oo diinaarku waagaa jira kaba sarreeyey, waxaa iga fiican hal nin oo muslimiin. Marka muslimiinta meel xun ha marini. Wasalaamu calayk. Intaasuu warqadu qoray. Nucmaan ibnu Muqarin ciidankiisii buu diyaariyey, wuuna dhaqaajiyey, wuxuuna diray dalaa'ic. Dalaa'ic waxaa la yidhahdaa sahan, koox sahana ayuu diray. Wuxuu yihi bal meeshii la yidhahda Nahaawandi nooga sii hormara. Ee farday wateen. Markay Nahaawandi ku soo dhowaadeenba faraskoodii waa socon waay, lugaha ayuu wax ka galay. Shadaaya min alxadiid waa burbur dhalooyin yaryar oo la jarjaray, waxaad moodid oo loogu talagalay dhulkan inaan la soo gelin, waa miinadii xilligaa jirta wey, ayaa dhulka loo dhigay. Marka halkii ayay tushbihu ru'uusa masaamiir, waxaad moodaa musmaaradan oo kale baa kulliba fardihii lugaha ka muday, wax dhaqaaqaba waa la waa. Ayib, hadday fiiriyeen waxay arkeen nimankii reer Faaris inay dhulka ku daadiyeen waxaan masaamiirta ah oo miinadii xilligaa jirtay inay dhulka ku daadiyeen. Marka way istaageen. Akhbara alfursaanu annucmaan, Nucmaan bay usoo khabar direenoo waxaa la yidhi dhulkii sidaa weeye, waxaasaan ku aragnay, maxaan samaynaa? Wuxuu ka dalbay inay ra'yiga, marka waxay dhaheen ra'yina soo sii, maxaan samaynaa, way socon la'nahay. Wuxuu amray meeshiina jooga, habeenkii markii la gaadhana dab meesha ka shida, cadowgu haydin arko. Marka yatadaaharuuna cinda dalika, yatadaaharuuna bilkhawfi minhu walhaziima amaama, yani weliba markay arkaan idinkoo ciidankii shito oo soo soconayninna waxay u malayn doonaan inaad jabteen ood cararteen, way idinsoo raacdaysan doonaan. Iyagaa dhulka ka saaraya marka miinadii ay geliyeen, si ay idiin raacdaystaan bay miinadii qufayaan oo way ka bixinayaan. Marka sidaa sameeya. Ee tabtii ama xeeshii uu sameeyey way najaxday. Ciidamadii muslimiintuna sidii bay sameeyeen, waxay iska dhigeen wax jabay oo kale, way soo raacdaysteen, wixii oo dhan bay jidadkiibay wada nadiifiyeen. Laakiin Nucmaan ibnu Muqarin ciidankiisii wuu diyaarsaday, wuxuuna u diyaarsaday inuu ku kadiyo hal mar. Wuxuu ku yidhi marka, isagaa hogaaminaya hadda, wuxuu yidhi: innii mukabirun halaat, saddex jeer baan Allahu akbar dhihi doona. Marka ugu horeysa isdiyaariya, marka labaadna waa in la kacoo la boodo, marka labaadna hubkiina qaata, marka saddexaadna fa innii xaamilun calaa acdaa'i illaahi faxmiluu maci, waan kula boodaya, waan boodayaa, iga daba carar hal mar. Yani midda koowaad haddaad fadhideen iyo haddaad taagneen hal mar istaaga, ta saddexaad hubkiina qaata, ta afraadna ta saddexaadna hala dhaqaajiyo. Nucmaan kabara Nucmaan marka sidii buu sameeyey, saddexdii jeer ayuu kibaartay, tii u dambaysayna hal mar baa lagu dhaqaajiyey. Marka waxaad moodaa allaythu caadiyan, yacni isagood moodid libaax caranaya oo kale ayuu marna xaggaa u boodaa, marna xaggaa u boodaa. Ciidankiisa oo dhanna way soo sida saylkiiyo daadka ayay usoo galeen meesha. Dagaal waxaa meesha ka dhacay cajo badan ayaa halkaa taariikhda xuruubtu ee waxaa la yidhi mathalkiisu wuu yaraa. Waxaa markaa dhacay Ilaahay amarkii in jeyshkii Furus tamazaqa jeyshulfurus, ciidankii reer Faaris waa kala burbureen, shara mumazaq. Waxaa buuxsamay meel walba meydkoodii ayay ka buuxsameen, dhiigoodii baa meel walba buuxiyey, xitaa jidadkiibuu maaragtay soo qaaday. Junuudu Nucmaan waxaa marka dhacay jawaadu Nucmaan ibnu Muqarin ee faraskii uu saaraa ayaa wuxuu ku turunturooday ama uu ku siibtay dhiiggii soconayey ayuu ku siibtay. Marka Nucmaanna waa ka dhacay, waxaana soo gaadhay isaaba qaatila, yacni wax dila ayaa maarata isagana soo gaadhay. Hadda faras sida diyaaradda oo kale u boodaya xilligaa, miigta sideeda u boodaya, waa kii uu yidhi ninkii shaacirka: mikarin mifarin muqbilin mudbirin macan ka julmuudi sakhrin xatahu saylu min cali. Yani sifaadka lagu sheegay faraska: mikarin mifarin muqbilin mudbirin macan, hal mar buu xaggana u boodayaa, xaggana u boodayaa. Marka ka julmuudi sakhrin xatahu saylu min cali, Aad moodid buu yidhi sidii maaragtay dhagax weyn oo buur uu daadku ka soo tuuray oo kale. Marka taasuu faraskiisii ku kufay, kadibna wuu ka dhacay. Fa akhadahu akhuuhu, walaalkii baa qaaday, calankiina wuu ka qaaday, mana sheegina, go' buu ku duuduubay oo wuu qariyey calanka isagaa wada. Marka ciidanku waxay moodayaan ninkii madaxda u ahaa inuu weli u joogo, uusan waxba noqonin ayay u qabaan. Lamaa tama nasru lkabiir, markii ay dhacday marka guushii weyneyd oo ay muslimiintu ku magacaabeen fatx alfutuux, furashayaasha midii ugu weyneed, yacni guulaha tii u weyneed lagu magacaabay, yay ciidankii waxay weydiiyeen qaa'idkoodii Albaasil Nucmaan ibnu Muqarin: "War Nucmaan uma jeedna, away?" Marka walaalkii baa maradii ka qaaday, wuxuu yidhi: "Haada amiirukum, wakaa amiirkiinii, qad aqara allahu caynahu bilfatx, Ilaahay wuxuu indhihiisa ku qaboojiyey inuu furtay magaaladiina, hawendii gacanta uu ku dhigay. Wa khatama lahu bishahaada, Ilaahayna wuxuu ugu khatimay acmaashiisii shahaada ayuu qaatay, sidaasuuna ku tegey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagana inagu arsaaqa shahaada, Ilaahay subxaanahu wa taala inagu arsaaqiya xusna alkhaatima. Jazakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum, sala allahuma wasalam ala nabi ajmaciin.